Wararka laga helayo duleedka magaalada Carmo ee gobolka Bari ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo halkaasi ku sugnaa, kuwaasoo la sheegay inay ka amar qaadan jireen dowladda federaalka Soomaaliya, ay xalay xili dambe ka baxeen goobihii ay ku sugnaayeen iyagoo u dhaqaaqay dhanka bari ee gobolka. Ciidamadan ayaa la sheegay in maanta oo Sabti ah lagu waday in si rasmi ah ay ugu wareegaan gacanta maamulka Puntland, hase yeeshee qorshahaasi ayaa u muuqda inuu hakad galay kadib markii ciidamadan ay habeennimadii xalay ah ay ka baxeen goobihii lagu ogaa. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Puntland ay ciidamo dabadhig ah u dirtay ciidamadii ka baxay duleedka magaalada Carmo, iyadoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin halka ay ciidamadaasi ku dambeeyeen. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Puntland loo qabtay in muddo 48 saaca gudahood ay isugu soo dhiibaan maamulka Puntland. Horey waxaa sidaan oo kale isku dhiibay ciidamo ku sugnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Puntland ayaa dagaalo ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada BSF oo dhowaan ku biiray dowladda federaalka, islamarkaana ka heli jiray xuquuqaad ay ka mid yihiin mushaarka iyo saadka ciidanka. Magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeysay goobo ay dagaalo ku dhex mareen ciidamada BSF iyo kuwa Puntland, waxaana saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen ciidanka BSF la wareegay maamulka Puntland, waxaana sheegeen in ciidankaasi ay yihiin ciidamo loo soo diray in ay amni darro ka abuuraan deegaanada maamulka Puntland, waa sida ay sheegeen maamulka. Si kastaba, xaaladda deegaanka ayaa weli ah mid isha lagu hayo, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay dagaalo dhex maraan ciidamada Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ka amar qaata ee ka baxay duleedka Carmo.